Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudubay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha. Saakay Manchester United ba fadhiga ii diideysa waxay xalay sameeyeen kadib. Ar aniga maxaa xalay guryo mayo garu nacay iyagoo jiran xataa maaro looma heli karo. Waryaha waa Madrida gaduudan nimanka kanu. Waxaan eegi doonaa wax walba laga yiri Manchester United iyo mucjisadii xalay. Yaa bal maxaa iwaalaya? Yaa habeeno badan oo Champions League ba igaga fiicneed habeenkii xalay ahayd. Waxaan eegi doonaa wax walbo laga yiri ciyaartii xalay, mucjisada Manchester United ay sameysay. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale hadda iyo qaybta ka dhaharsan tartankan. Isma dhahayo cid baa Manchester ka qaadi karta tartankan, xataa Spurs yaalo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Real Madrid waxa ka soconaya iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kor ku jiray, share-ta iyo like-ta nuskedegan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waan idin salaamaya asxaabtahay. Maqaarkii baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan yaa saakay markaan soo galay oo qeybteydii subax aan ku duwan jiray aan fariistay, runtii waxaan ihi Maxamedow, wixii xalay dhacay nafteeda xataa waa aamini waaya inaan sharxi karo anigoo fadhiy. Wixii xalay Manchester United ay sameeyeen, wixii xalay meeshaas ka dhacay, xataa anigu xataa nafteeda waa canaantay. Waxaan is iri, Maxamedow, why yaa qay, maxaad ciyaartaan ugu tagtay? So waataan shalay idin lahaa, yaa waataan shalay idin lahaa, macnaha maqribkii camal marka warka dambe aan soo gelin waan idin lahaa, yaa waryahay anigu macnaha madaxa ka dareema mugta dadaha waqti dheer iyo balaayin ay aadi doonaan fahmaya Chelsea iyo Arsenal, marka may Chelsea iyo maxaa dhahday Man United. Yaa waxaan lahaa, haye idinkoo khamiisley ah aan idinku soo qaadanaynaa, aan idin soo sugaynaa camal, haye waqti dheer lehna la sii aadina. Kole waqti dheer haddaan aragno waa iska soo dhuumanaynaa. Marka waxaan is dad badan baa warkaas kaa maqlay Maxamedow oo dhahay Maxamed Macadow extra time balaayo arko waa iska soo dhuumanaya yiri. Armuu ninkii odaga ahaa ee soo dhuuntayna dad baa islahaa yaa microphone-ka iska fiiriysaa kambiyaala aan isku gelinay. Marka waxaan is dad baa asaas ku balamisay, bal u habay baan isiri, maadaama Chelsea ciyaarteed markaas laga badiyey, Manchester Unitedna markaas ay 2-2 noqotay oo Man United iyadoo mataqaana yacni isla caawi cidii waa badisay horle barnaamijka ugu sii darso runtii oon guul ku oga keenay. Cambia kood laba gool ay dhaliyeen 7 daqiiqana 2-2 bayba ahayd ciyaarta. Marka taas baa waxay iga keen, waxaan isiri niman baad balmis, waxaa tiri waan soo dhuumanaya haddaan arkay extra time iyo afaaro iyagoona la galaya nimankii khamiisleyda ahaa. Meesha xal mucjisaa ka dhacday habeenkii xalay ahaa wuxuu igala fiicnaa habeeno badan oo Champions League la ciyaaray. Mucjisada xalay meeshaas ka dhacday yaa waa mid kamid a kuwii ugu khatarta badnaa ama ugu yaabka badnaa aan weligay dhegi ku arkayo. Bal fiiri boorsidii laan bexirxiraya, waxaan leeyahay mataqaana haye Maxamedow, haye siyar xirowaan hayaa. Macnaha waxa weeyaan, macnaha ana xataa macnaha yani macnaa warka waa duubtay, laakiin still extra time ka 30 daqiiq waa ii muuqanaysaa boorsada xiranayo lee waaye ish kusii dhufaan Islaam United. Waxa weeyaan waa iska sii rabtaa nafta inay xoogaa yar sii daawato ciyaarta. Manchester xataa mar la geeyey yani iyagoo Rosal kuwan qabaan 3-2 ay geeyeen extra timekii, laakiin nafteedu way aaminsaneed nimankan inay balaayo keeni karaan. Moogtahay Manchester waa Madrid guduudan leewa, Real Madrid oo guduudan leewa, macnaa labadaasu wax kasta ka fila weeyaan runtii. Ya inkastoo mararka qaar macnaa toodkan kul Madrid mucjiso uma dhicin, laakiin mucjisadii intaaba loo soo minguuriyeba. Marka yacni waxaan is leeyahay Maxamedow, ishaadana caawa waxaan waa ku arkaysaa, mana duubi karta ilaan warkiina waa gelisay, dalaq aa siisay meeshii waa galay warkii meel aad yacni mucjisadana caawi indhahaada aad ku arkaysa. Inkastoo Facebook aan marwalba ku xariiqayay dadkii yaab hadda leeba afar soo lehedash meeshanaynaysay Man United waa la yaabay. Waxaa laga dhigay fiiri 4-3 ayd mugta Man United 4-2 la geeyey, waa u dhamaatay. Yaa la is wada yiri kadib nimankii way keeneen, hadda way keeneen, way keeneen. Waxaas wax macquul maaha yaa qay. Habeenkii xalay ka dhacay meesha, wixii meesha ka dhacay waxa weeyaan markhaati baan u hayo runtii. Yaa waa goryamay xalay, anigo goryama inta kasii baxay. Maxamed oo ciyaar bad meeshaan ku daawatay, laakiin haddaadan tan caawada u dadalmi karin oo yacni cumadan tuuri karin, ya waxa weeya Maxamedow ciid mugdilo ku ceejiya weyaan xalay. Marka waxa weeyaan Manchester City ka intay Europa League la ciyaaray imtixaan bay imarsiisay. Habeen waxaa jira Man United aan ka hor dhacan xataa waa jirtay ee na waashay. Marka Man United aniga si kasta u jirin tahay, xataa aniga Man United macnaha ma afaarooda ma geli kari. Ka war waryaa dad oo caafimaad qaba afaaroodu gala, aniga aan leeyahay maradaa ka dhacsan nimankaas waa ka taalla aan leeyahay. Nimankaas oo xanuunsanne afaaroodu ma geli kari, maxaa yeelay ninaad taqaana yaa waa lama yihahdo Man United waa Manchester United.
History u joog wa, mucjiso u joog wa. Daacadii xalay qolyahaas qalbiyadiina waa xadeen reer Manchesterow xalayaa waaweynka alla maxaad waaweynka tihiin yaa kaaga daran. War iyagoo jirin xataa waxay samaynayaan ma aaminays nimanka kan. Kulankaas wuxuu ahaa mid ka mid a ciyaarihii ugu waalida badnaa ever aad weliga aad arkaysa buu ahaa. Fiiri, 70 daqiiqo laba gool Man United baa ku hogaaminaysay. 110 daqiiqo waxaa arkaysaa Lyon labadii intay keentay Manchester laba u saarisay, iyadoo extra time-ka xataa socdo, oo 2-4 ayaa la geeyey Manchester United oo 4-6 banu celceliska ahayo dhankan Lyon ay ku hogaaminaysay. Fiiri, 110 daqiiqo markay ciyaarta maraysay oo ciyaarta dhan ay 10 daqiiqo ka harsan tahay, 10 ay ka harsan tahay, ya waxa weeyaan cidna isma dhihin waxan baa dhici karaa. Fiiri, isla markii Bruno Fernandes hor loo dhigay wash ayuu siiyey. Isla markii wax yar kadib ninka la yihahdo Mainoo ayaa ku daray, Maguire waxa kusii daro. 110 daqiiqa nimanka lagu lahaa afar gool iyo laba gool ayaa saddex gool waxay ku keeneen inta ka dhiman ciyaarta. Waxaas waa waxa mataqaana saakay fadhiga ii diidaya oo ay kicinaya, waana waaleen. Xalay laba gool ayaa waxaa lagu dhaliyay 2 daqiiqo u dirtay gebi ahaanba semifinalka ciyaaraha. Dhamaadka ciyaarta waxaa dhalinaa ninka la yihahdo Mainoo, kadibna Maguire baa ku daraya. Waxay ahayd mucjiso weyn. Feri, Man United waa tiimka ugu horeeyay ever ee laba gool ku dhaliya 120 daqiiqo tartan weyn oo Yurub ah. Ruben Amorim xataa xal waa biib cirkaasuu galay, yacni aad buu yani la makaaga wixii dhacay. Marka habeen dhaweyd wixii mucjisadii aan sugaynaba intaa loo soo wareejiyay, remontadadii lagu sheegayaba Man United baa la keenay. Waqtiga lagu leeyahay Bernabeu 90 daqiiqo way dheer tahay, Old Trafford ayay dheer tahay ciyaartaan dhammaanin. Markaad xalay qof mucaarad tahay oo Manchester ka soo horjeeda, 120-ka daqiiqo Old Trafford way dheeraatay. Marka hadday Manchester dhahaysay 90-ka daqiiqo ee Bernabeu aad bay u dheer tahay, halkan bay timaaday xalayo. Waa Manchester waxa iyo Old Trafford waxa ay saacaddu dhirir badan tahay oo aynan dhammaanayn 120-ka daqiiqa xalay Old Trafford. Qof mucaarad oo xalay gambarkaas dhigtay wuu shoogaya waxay Manchester United sameeyeen. Saasaa loo jiriyaa. Ka war maalintay Manchester United soo caafimaado, beeriin iska fashta reer fanan idinku soo kala baxayaan, awooddii kooxdana waad arkaysaan. Ya iyagoo saan u jiran waxay sameynayaan dadka caafimaad qaba ma samayn karaan dabcan. Ya marka waxa weeyaan habeenkii xal habeen yaabla buu ahaa. Ferdinand wuxuu leeyahay wax noocan oo kale weligaa ma arkays buu ku leeyahay runtii. Halka Paul Scholes uu tanuba bardhigay comebackii Man United ay samaysay 1999-kii, markii ay xilli dambe Solskjaer iyo Sheringham ay Champions League ku qaadeen. 90-kii goola lagu lahaa xilligaasna washwash ay siiyeen, iyagaana koob ku qaaday. Taas bay xalay dad badan xasuusisay. Ya marka Manchester United runtii maanta waxay iska markay arkaan sawirkan way iska yaabayaan. Ya markay arkaan 113 daqiiq markay ciyaarta marayso oo 4-2 lagu leeyahay, oo 120 daqiiqadan ay arkaan iyagoo 5-4 leh. Ya wallahi Manchester waa weynka, waa cumad aan la haysan karin, cid mucaarad ah oo arrintaas ka hadli karta nasiib ka hadli ma jiro. War hadday nimankaan idinku soo caafimaadaan, waxaan idin leeyahay dhuxushiina qaata, digsigiina qaata, beeriina iska fashta. Manchester oo saan u xanuunsan ayaa waxaan keeni kartee oo anigaan ka hordhici karine ka cabsanaye. Daacadii waa laga yaaba markii laga badinaan ka kooftaman yirahdo nimanka waa iska jirulayaasha waa ka, laakiin anima nimankan yani isku dhihi karo waa hareen. Habeen dhaweyd Madrid markii oo ay maraysay ciyaarta bareejeysay xitaa, yani Vini markuu dhaliyay kadib ciyaarta ay sii socotay oo ay 85 meelahaas maraysay, ya waa iska soo qori rabay anigoo aan dhihi rabay anaa caawa sanad dhexdaas Jesulu qoraalkan qoray wuu tirtiray, laakiin caawa waan qorayaa in Arsenal ciyaartan ay soo baxday waa dhihi karay. Yani macnaha yani anigoo macnaha ka tusaale qaadanaya caawa inaysan mucjiso jirin Real Madridow. Haddana waxaan sirin dadka Maxamedow iyagaaba tooda haysta aan oy albaabka xir ku jire ka leex Maxamedow ka booti baan is lahaa ayaan is iri. Laakiin Manchester United ya oo saas u jiran xataa ama go'aankeeda ma qaadan karo. Midda kale ogow xalay meesha maxaa ka dhacay mataqaanaa? Inan yaro waxaa jira adduunkana qabsaday. Mar Manchester goolo lagu lahaa oo extra time goolo lagu shu afar la geeyey, inanka yaro wuu ooynayay. Laakiin waxaad arkaysaa last love, last dance, asaga ayaa ahaa kii qosolka u dambeeyey oo farxadda u dambeeyey. Kubadda cagta wax walbay ku tusisay xalay cunugaas yar asna xalay ciyaarta uu qabsaday. Waa waxa ii diiday weeyaan xalay, yacni saakay fadhiga iga kiciyey weeyaan. Welina xalay aan la gurin weeyaan Maxamedow, mucjisada indhahaada ku arkaysid ood caawa wax ka qaban karin maxay tahay? Ilan warkii waaba geliyey meeshii ma ogtahay. Ya alla habeen ka fiican habeeno badan oo Champions League baan kasoo tagay habeenkii xalay ah. Ferguson xalay isna mucjisadaas qayb ayuu ka ahaayo, odagu xataa waa joogay. Alex Emeron wuxuu leeyahay markaad aragto goolashii Mainoo iyo Maguire ay dhaliyeen, qaylada garoonka ka yeertay waa qayladii ugu weyneed ever aan weligay maqlay uu leeyahay runtii ugu fiicnayd. Ya Waana qayladii ugu fiicneyd buu leeyahay dunidoo dhan. Yacni sawaxanka dadka asaga xataa ma aqaano, musqul buu u orday, mas-uuli buu u orday, ciyaarta markay dhamaad hore ka orday, micnaha naftiisu wuu qaado kari waayey waxa meeshuu ku arkay. Ugarte wuxuu ku leeyahay Manchester United waan jeclahay markii wixii xalay sameeyeen kadib. Sidoo kale ninka la yiraahdo kii dhaawacmay Zirkzee, codkii baan gabi buu ku leeyahay runtii. Yoro wuxuu ku leeyahay runtii waxaanu nahay Manchester United, waa inaanu aaminaa inaanu samayn karno. Ar Bernabeu cidii mucjisadiina xal inta loo soo wareejiyay. Arleon waa yaabtay xal, waxay wax ka qaban karin bay arkeen Lacazette iyo qolyihiisii. Xalay ninka la yiraahdo Casemiro ayaa cimad iska leh. Ninkaas waa ninka xalay ciyaarta dhan ka shaqeeyey, waa ninka keenay rigoorada ciyaarta dhan soo celisay. Bruno markuu rigoorada dhalinayo, rigoorada ninkaana keenay. Ya 4-3da rigoorada ku imaanaysaa keenay. Macnaha Manchester rigooradaas usoo dhaqsaday mooyaane waa dayn rabtay. Xataa mar ayaan maqlayay wariyaha oo commentatorka oo dhahaya Man United Yurub sanadka dambe Yurub uma jirto caawaba hadday saan ku harayaan. Marka afar gool la marsiinay ahayd iyo laba gool ay maraysay, ciyaartana ay 10-ka daqiiqa ka harsan tahay. Ya markaas baan xoogaa yar calolxumo ii soo gashay ciddii reer David. Waxaan istiri ya weliba aan arkay tababarihii Man United oo jirka boodey camal shaxdiisaan u fiirinaya la kada loobsan, ya u yara calolxumaaday dabcan xaalkay ku jirtay. Ya qofka xataa dad waa ka calolxumaysiinaysaa, yani waa la shoogaysaa dabcan. Laakiin maxay sameeyeen? Ninkan ayaa penaltigii wuxuu keenay rigoorada lagu dhaliyey, asaga ayaa caawiyey goolkii Mainoo ee 120 daqiiqo ciyaarta bareejaha ka dhigtay. Asaga ayaa caawiyey goolkii Maguire uu madax ku dhaliyey. Casemiro waa shaqeeyey, waxaad caysaanba Casemiro xalay habeenku wuxuu dhigay. Weliba dabcan dabeecadaasaan arkayaaye Manchester United yaa geedkan malo igu socdo. Dadka noocaas oon dhimanaynaa, nimanka noocaas aan dhimanayn meel u socdaan dabcan geedkaas all the way. Walo Tottenham xataa hadday timaad hatay dhihi doonto Tottenham yaala hadday timaad xataa waxaan ka baqaya geedkaas Manchester inay qaadi karto. Ninka dabcan noocaas kusoo badbaaday ee weli socda waa xataa Axmed inuu iman karo waa laga yaabaa. Wow, Axmed ba xataa markaas iman kare. Xalay aad buu ugu dabaaldegay. Waxaanu leeyahay United marna ma dhimatuu leeyahay runtii. Aad buuna ugu mahadceliyay ciyaartoogii xalay wacdarada dhigay runtii. Emery hadda wuxuu taagan yahay yaa wixii ka dhacaa ka dhaco, Premier League aan ilmilan ciyaarsiina wuri, aniga focuskayga waxaan saaray yuri Europa League. Muxuu ii taraa yuri Premier League aniga calwaraabi aan kasoo sikanin, 12 ba igu dhigtay, 13 iyo 14 ba igu dhigtay, maba kasoo dhaqaaqa yuri, maba rabo. Midda kale Yoro xalay waa Johnny waa lay rabtay, dad badan way la yaabeen xalay. Ninka xalay geesnimadiisa lagala yaabay, taakal oo madaxu ka xalay moogtaa isaga kubad ware cunug waxaa jira moogtaa madax daasha qolyahan u ciyaara way isdhangandhangeynayaa. Asaa goolkii oo saddexaad keenay oo macnaha oo kuwan ay dhalinayeen keenay iyo kii kale rigoorada ahaa. Waa cunug iska dhexgalaya meesha. Mar buu xataa marka inuu goolka dhalin rabay ayuu Yoro madax u kacay, uu ku taakalay bahasha, taakal uu kaga dhigay sidii Jones oo kale noqdaa leeyahay runtii. Xalay Bruno Fernandes mar walbuu kubadda soo qaato xalay inuu wax samayn karaan arkay ninkaasna waa ka dambeeya, aad baan ugu dambeeya Bruno Fernandes waa weynka waa ya. Marka laga tago Kevin De Bruyne, waa ninka ugu fursad abuuritaanka badan Premier League siisano badan Premier League tan iyo markii xogtaan la xaruuriyeen la bilaabo 2000. Ya waa nin aad u halis badan ninkan ujeed kooxdaas ku dhex dhintay, saas soo jiidaa ka war xalay 4-2 markay marayso saan usoo jiidaayo kan wax inuu keeni karo waa la dareemayay. Kan laacib waa sheekadan bu waxay ka dhex bilaabatay ciyaartan. Waxaa miceeyey Onana. Onana ciyaarta markay goolka shanaad la dhaliyay intuu orday Emeron u tagay wuu la dabaaldegay, halka asagana ninka la yiraahdo Matic markii Lyon ay saddexeysay uu la dabaaldegay ciyaartoyga tiimkiisa. Ogow labadan nin baa ciyaartan qasay. Onana waa ninka kulli fidni cindigeel Lyontan dhan kiciyey, wa ciyaartan xamaasad u yeela. Wa aniga yiri Lyon waan ku badin karnaa, Matic u jawaabay ma goolhayo wuxuun dunida baa sidana dhahaya camal. Dagaalkoodii baa ciyaartan kor u sii qaaday. Laakiin meesha waxaan ku arkay in la yiraahdo Rayan Cherki. Liverpool baa aad doon doonaysa intaysa Mohamed Salah heshiiska ka cusboonaysiin inay bedel ugu dhigtaan ninkaas, lanin laacib weeyaan runtii. Onana xataa goolkaas markii laga dhalinayo runtii waaba waxba kama qaban karin, maxay tahay saas leeba loogu taraarixiyay Onana. Mararka qaar niyow waaba ka xanaajinayaaba Onana. Mararka qaar waxaad leedahay cunugiinan Africa niyow isaaba qalad loo niyow, haddaad xataa is leedahay ish ish ka dhihi leedahay qolyahan gaaleed ee cadcadaanka ah. Rayan Cherki seasonkan inaba caadi ma waa wiilka magic, waa 12 gool baa la haysta, 18 baa la caawiyey. Ninkan kooxdii hesho kabweyn bay gashanaysaa. Waana markii afraad Man United ay gaarayso semifinalka Europa League taariikhda. Sevilla baa ka badan oo shan jeer gaartay. Maguire ayaaba wuxuu noqday ayaantan weeryahan seasonka meel uu ka soo baxay. Niyo Maguire Brian Barashka waa laga dulqaaday ninkii, yaa waa degsaday, gool dhalis la soo baxay, caydii waa ka wareegatay. Yaa ninka lagu mashquuli jiray ayada mashquulka ka wareegtay, dhalis uu hayaa. Bal fiiri saddexdii gool ee Man United uu dhalinayay Maguire ugu dambeeyey waxay ahaayeen wada madax, waxayna ciyaarihii lagu guuleystay bay ahaayeen. Leicester fiiri 90 daqiiqo ugu shubay. Ilmahan la yiraahdo Ipswich waxa weeyaan Iyana waxay ahayd goolka lagu badiyay 47 daqiiqo ayay goolka dhaliyeen. Tii maxaa dhadayay habeenkii xalina xilliga ayuu dhaliyay runtii. Marka ninkan ayaantan waa soo yar kaxeeya. Tababar wuxuu ku yiri, "Waay Maguire halkaas u geeni mataqaanaa? Waa nin madax dhalin kara," uu kuri macnaha. Cala iyo xaal waa kayo Man United marka habeenkii xalay ah cimaamadiin laba haysa gacan waa idin taaga xalay waaweynka alla maxay wax kale yihiin. Haddaba Spurs qulida way soo baxday. Hadda semifinalku waa Spurs, Bodø Glimt baa isku aaday. Man United adna Atletico Madrid, Athletic Bilbao waa loo dhiibay, kii Williams ayaa loo dhiibay runtii. Laakiin Manchester xalkeeda fiirinaysaa. Marka Manchester booskeeda Yurub wuxuu ku xiran yahay xagga inay kasoo qayb galaan, ileen kaalmaha maba soo socdaanba, waxay ku xiran koobka inay soo qaadaan. Tababarihii Postecoglou asna mugta wuxuu yiri mataqaan, inkastoo taageerayaasha kooxda ay caynayaan xataa, asaga maalin wuxuu yiri mataqaanaa, aniga inta badan buu yiri seasonkeyga labaad wax baan ku guuleystaa buu yiri. Haddana waa kaayo uu joogo semifinal. Kolley Ingiriiska halkaas in wada tagaan waa laga yaabaa, laakiin Bilbao halkaas joogta, booska bara league ka joogta, lix dhibcood u jirta booska Champions League loogu soo baxayo Champions League, yacni finalka Europa League-na halkaa qarka u saaran. Dhankan xalay Conference League qaybta Chelsea Fiorentina, Chelsea kastoo laga badiyay xalay Fiorentina oo rikoorkeeda 100% la jibiyey. Manchester City waa unbeaten tartanka Europa League, waa kooxda kale Europe weli aan laga badin. Fiorentina iyo Betis baa isku aaday, Chelsea iyo ilmo kalena isku beegmeen runtii. Ya marka Chelsea finalka ama Talyaaniga la kulmi doonaan ama ninkii Antony bay la kulmi doonaan. Cucurella ayaa laga yaabay seasonkan kaliya lix gool ayuu haystaa, halka shantii season ee ka horreeyay uu lixdaas uunba dhaliyay runtii. Marka ninkan dhaliyo isku bedelay ayaa tasaa lagu baxsanayaa. 10 gool ayuu caawiyey Jadon Sancho seasonkan, shanna Premier League, shanna Conference League, saddex gool baa u dheer. Chelsea waxay isku daysaa ninka inay yani celiyaan bay dabcan isku dayaan, laakiin jamaahirta Chelsea xalay kooxdooda way ku ooriyeen. Ya kadib guuldaradii saddexaad ee Cambridge ka soo gaartay maal dhexdaasna way ku ooriyeen, laakiin ciyaartooga Blues sida Reece James waxay aada ugu caroodeen bandhigii xalliitay ee kooxdooda oo ay guuldaro ka soo gaartay koox ka joogta horyaalka Boolishka qeybta shanaad. Dhinaca kale Ancelotti waxaa la sheegay hadda Brazil shaqada inuu qarka u saaran yahay, maadaama Madrid la sheegay ninkan xilka ka qaadeen kadib ciyaarta Copa del Rey, xataa league aanu dhameysan doonin. Ninkan maxaa ninkan Italiyaanka waxa weeyaan iyo wiilkiisa waxaa u heshiiyey laba nin Spain, Pep Guardiola iyo Arteta u heshiiyey. Waa tuuba Arteta sheegay ciyaarta ka hor shalay intaysan Arsenal la ciyaarin Madrid subaxeedii waxaan wacay Pep Guardiola, la talihiyga baan wacay uu kuleeyahay, mentorkaygaan wacay uu kuleeyahay runtii. Kulanka horena wuu sheegay in subaxeedii uu wacay Pep Guardiola kadib Madrid Arsenal garoonkeeda lagu garaacay. Bernabeu mucjisada lagu sameeyey ee labada goolna subaxeedii haddana waan wacay uu kuleeyahay runtii ninka la yihahdo Pep Guardiola. Marka Ancelotti maxaa lagu macaa laba tababar oo Spain u heshiisay, hal qof bini aadan waaye keligiis fajiistaha waa la galay. Ya arrinta wax ka socdaad leedahay Pep Guardiola iyo waxa isugu tagay meeshan iyo Arteta, Man City iyo waxa isbahaystay nimanka la yihahdo Arsenal, saas bay Madrid ku baxday. Waa ogahay Arsenal guushan idinka iskale, Man City lama laha walaa Guardiola idinla lahayn, laakiin qofka bini aadam wax kuu qabtaa wax weeyaan waa loo mahad celiyaa. Arteta asaga wuxuu taagay aniga heerka maanta aan joogo Pep ayaan kusoo gaaray. So waqti waxaa jiray City ay wada joogi jireen. Marka wuxuu leeyahay haddaan halkaa maanta joogo waxaan kaga mahad celinaya Pep Guardiola, asagaan subaxii wacay uu leeyahay runtii, waana kaga mahad celinaya uu leeyahay wax walba. Midda kale wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay dhiirigelin inuu isagu yahay buu ku tilmaamayaa. 4 sano oo waxaan la soo joogi kuleeyahay cajaa'ib baan isaga la soo joogi kuleeyahay runtii. Ya asaga la-aantii buu kuleeyahay runtii aniga caawa Bernabeu kuma shuqulayn lahayn buu kuleeyahay. Marka labada ciyaar wuxuu sheegay ciyaarta ka horba inuu Pep Guardiola wacayay. Marka Madrid waa loo tashtay. Dhankan Sacuudigu xalay ay Ittihad way kufeen iyo Kante, taasoo ka dhigan Pro League in la isku hayo hadda. Hilaal iyo nimanka la yihahdo Ittihad ay kaliya afar dhibcood u dhexeyso. Hilaal Sacuudi way badiyeen. Hilaal midda kale ayagu Neymar berigu u joogi jirayba wayba iska roonaayeen, inkastoo Neymar aan ciyaari jirin malaha qalbiga u degnaaba nimankii way iska guuleysan jirin. Hadda waa kureerka lagu dhibaya seasonkan, xataa kooxda Benzema way soo dhiseen dabcan. Neymar waa kasna habeenka dhaweyd kulankiisii 100aad uu fanaanad ugu dabaaldegayay Santos inuu u ciyaarayo, waa tii haddana uu garoon ku dhex dhaawacmay, waa tuu ilmeeyey cisbitaalley weeyaan runtii. Ya markaas Neymar saacadda waa isdhiba, macnaha wuxuu isku dhibaa Bruno inuu hadda Bruno heer ka gaaray iyo waxyaaba qaar u dhimin inuu ka qabso xulkiisa inuu koob qaado isku dadayaya, saasaan cisbitaalley loo yahay. Halka Messi ugu dambeeyay yiri runtii aniga Bruno intaan kadib wax aan ka rabo ma laha, Ilaahay wax walba Bruno aan ka rabay waa isii uu ku leeyahay, xataa World Cup iga maqnaa markaan ku guuleystay wax kaloo maanta Bruno aan ka rabo ma laha. Xataa wuxuu sheegay in uu rabay inuu mar kale Barcelona dib ugu ciyaaro, kulena Barcelona ku laabto, wayna ii suurtagali weysu ku yiri. Dabcan markaan World Cup ku guuleystay waxaan go'aansaday haddaanba koox kale Yurub ugu ciyaarayna Barca u ciyaaro, haddii kalena aan America iyo horyaalkan diiqyeerka la ciyaarayo aan iska joogo ayaan go'aansaday leeyahay runtii. Xataa Yamal buu amaanay, feer 17 sano jir weeyaan buu ku leeyahay runtii, weli laysma gaarin buu ku leeyahay, weli waxbaa u dhiman. Ya waa da'yar haysta Euro Championka ka caawiyey Spain ay qaado Euroga ah.
Ogaadu leeyahay da'dan ayuu ku yahay 17 sano jir mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican. Micnuhu wuxuu kala jeedaa Messi canugaa yaraan u qubeeyey warkuu soo wado iga yaaweyn. Nabadgelyo.